Yartiin.
Muuqaalkii hordhac ah ee aad daawateen, muuqaalkaas baa waxaa lagu haystaa wiilkii Asad Xaaji uu ahaa, oo waxaa la leeyahay ninka waa nin Muslim ahe, muxuu yahay uxa islamarkaana u dhex yaalla guriga? Waxaan doonayaa daqiiqadaha islamarkaana aan ku guda jiraa barnaamijkeyda inaan oga hadlo gurigaas wuxuu yahay iyo sidoo kale cidda dhigatay ubaxaasi. Intaan u gudagelin, markood waxaan kaa codsanayaa, haddii ay tahay marka koowaad oo channelkana aad soo booqat mise muuqaalkeeda, si naxariis leh inaad kusoo biirto, aad ka mid noqoto kumanaan kun islamarkaana ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed, si gaar dhalinyarta, maanta muuqaalka Asad Xaajiyow si weyn ayay u wareejinayaan, qaar ka mid ahna siyaabo kala duwan bay uga hadlayaan. Hal mar bal wiilkan dhalinyarka ah ee TikTokerka ah qaabku uga hadlayo ee la daawada, anigana qaybaha dambe ayaa wax ka oran doonaa.
War bal wax yar muuqaalkan bal ila fiirsada bal.
Kooko waxba ma lagaa qaban karo. Waxaa ku haray, Kooko, saddex.
Saddexdaas.
Adaa lagaa rabaa shaqada cad.
Bismillahi raxmaan raxiim, walaa rafaad waa Asadoo.
Hayey, xabadeeda gashanaysaa.
Buuxsaday.
Bal intaad muuqaalka daawanaysid, maxaad la yaabtood ku aragtay? Maxaa kaa yaabi ood meesha ka filin ood ku aragtay? Halkan gabadha taagantahay gadaasheeda maxaad ku aragtay oodan meesha ka filinin? Waa sax, meeshaas waxaad ku aragtay geed yaallo sharaxan, wax ku xirxiran yihiin baad ku aragtay. Su-aashu waxay taban, geedka muxuu yahay? Geedka asaga ah waa geedka ummadda inta badan way taqaanaa. Waa geedka gaaladu markay dabaaldegahayaan ama Christmaska ama dhalashada Nabi Ciise waxay dhahaan u dabaaldegahayaan, ay sharaxaan, ay wax ku xirxiraan, dhahaan weeye geedkan waxaa ku hoos dhashay Nabi Ciise, oo xilliga Christmaska guryahooda ay dhigtaan, xafladaha ay dhigtaan, meelasha nolosha ay dhigtaan weeye. Marka su-aashu waxay tahay, maxaa keenay guriga Asad Xaajiyow? Asad Xaajiyow waa ogna, wana Islaama, wiil Soomaaliyeed. Maxaa keenay gurigiisa geedkaas Christmaska ee gaalada caabudo? Maxaa keenay gurigiisa? Maxaa ka dhexeeya Asad Xaajiyow iyo geedkan? Asad Xaajiyow Christmaska maxaa ka dhexeeyo? Ma asaga inta soo gatay gurigiisa keensaday? Ma guri kale uun leeyahayn buu ku duubhayaa? Haddii la dhaho gurankiisa maba aho, yacnaha gurigiisa ma aho, waa guri kale oo uu kiraystay oo gaalo leeyihiin. Maxay tahay sababta laiskugu hagaajiyey kaamirada background looga dhigay geedka, oo halkay dadka istaagahayeen gadaal inta loo dhigay yacnaha kaamira loogu toosinhayaa? Maxay tahay? Wuxuu heli karaa inuu dhaho geedkan iga qaada, maadaama qof islaam aan ahay, dadka ay daawadana inta badan 90% iska dhaba ay dad islaama yihiin, weliba Soomaali ah. Geedkan iga qaada, xagga iga dhiga, markaan duubtana waan soo ceshana, dhigta meeshiina, yuu dhihi karay. Marka sababtu waxay tahay, maxay tahay sababta geedka halka loogu daayey? Maxay tahay sababta gurigan geedka waxa keenay? Su-aashu waa midaas iyadaa. Bal adigu commentiga fikirkaada.
Wiilkan Asad ayuu haystaa, wuxuuna leeyahay maxay tahay Asad oo wiil Soomaali ah islamarkaana Muslim ah in meeshuu muuqaalada ku duwanayay uu ku sharaxan yahay flower, islamarkaana gaaladu ay isticmaalaan waqtiga islamarkaana ay ku jiraan Christmaska mise waqtiga islamarkaana ay dabaaldegayaan? Horta waxaan rabaa inaan wax idiin sheego. Dadka wax duubo ee producerada ah ee muuqaalada soo saaro ee weliba aad ka daawataan muuqaalada islamarkaana quruxda badan, waxa weeyaan waa dad muuqaaladooda waqti geliyaan. Asad Xaajiyow iyo dhalinyar tiro badan oo Team 27 ah, muuqaalada ay dadka la wadaagaan waa muuqaalo tee leh oo islamarkaana waqti tiro badan oo xitaa lacag ay ku bixiyaan. Taasoo micnaheeda ay tahay mise oola jeedo, Asad Xaajiyow muuqaalka meeshuu ku dubayo gurigiisa ma ahan ee waa hotel. Inta badanna muuqaalada uu inoo soo gudbiyo wuxuu ku dubaa hoteelada oo marka isagoo isdhihi karo waa hoteelo al classic ah, oo micnaha muuqaal mise backgroundka ayay kaa qurxinaysaa, because dadka Soomaaliya waxay jecel yihiin wax qurux badan, wax lasoo hagaajiyey. Marka gaalada ee hotels kale baa waxay hagaajisteen meesha ayada, geedkaana ayaga ayaa dhigteen ee Asad Xaajiyow umuusan qastin. Midda kale, midda ah geedka in horta aad garanayso aqoonteeda aa leedahay way isku qurux badan tahay. Asad waa in dhalinyaro ah, wuxuu u fahmay in wax uu yahay micnaha, because waxan maba garanayo, cilmigeeda ma lahanbo, gaal iyo Christmas iyo meel uu ku badda weligiis muusan arkin. Marka taasaa waxaa ka hoosgaraysay in guriga lagu sharaxo, laakiin olojeedkiisa ma ahayn in isagu uu soo gatay islamarkaana uu micnaha isagu dabaaldegayay mise isagoo micnaha uu gaalo kale qanxinayay. Asad waxaa aaminsanahay Labada milyanna ku xiran mise 3 milyanna ku xiran waa dad Soomaali si saxda ah, waa dad Soomaali ah. Haddii ajnabi ay ku jiraan mise dad ajnabi ku jiraan, waa very less, aad u yaryihiin, wax micnaha faraku tiris ah. Marka Asad waa qof micnaha runtii xag markii loo fiir dhaqanka aad u adag, oo xitaa waxaan ka dareemi karnaa gabdhaha wax la duwaan waa gabdho asturan. Maanta waxaa arkaysaa nin baa xaaskiisa muuqaal ka dubay, weliba muuqaal aan anshax wanaagsaneyn, muuqaal xitaa ay cooradeen ayn asturinaynin, laakiin Asad Xaajiyo gabdho ay shaqwadaha keli ay yihiin buu soo asturaa. Marka intaa la fahmo waa runtii aad bay u qurux badan tahay. Ninka asaga ah halku wax ku duubayey unbaa micnaha uu bahalkaas ugu dhex arkay mooshiye hoteelkaana iskale. Haddii xitaa uu dhihi lahaa ii qaada, meel kastoo hoteelka ka mid ah mise meel kastoo micnaha guri asaga mise buliga ka mid ah waa uu yaalaa. Oo waqtigan oo kaleeto waxaa la maraya waqtigii gaalada dee, runtii waqtigii aad buu u yiraha gawaabsi. Marka sharxitaanka taasaa koosgaraysa. Waxaan rabaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee wiilkaas Soomaaliyeed Asad Xaajiyo muuqaalkiisa wareejinayaan, sababa qaldan oga hadlayaan, inay taa ogaadaan. Haddaa adiga og tahay calan baa meel lasoo dhigtaa iyo Christmas baa loo badbaadiyaa iyo saas saas weye iyo hebel baa ku dhashiyo, asagoo waxaa laga inuusan aqoonteeda lahayn, uusan ka warqin, because hadda tusaale anigoo kaleeto maalin kasta muuqaalaan duubaa, sax? Muuqaalka waxaan isku day inaan qurxiyo, bal at least bal wax dadka xoogaa soo jiidan kara inaa aan duubo. Marka inkastoo aanay bixin oo studio wax ku duubo, laakiin haddaan maanta bixi lahaa oo banaanka usoo duubi lahaa, wallahi ma garan lahayn ubax meel yaali iyo gaal baa iskale iyo Christmaska loogu talagalay, wax noocaas ah ma kala garan lahayn. Oo micnaha qof aqoonteeda lama yihiin, because Taiwan ku arkay gaal isla markaana dabaaldegay, ani intee ku arkay? Hadduu dabaaldegayane dee gurigiisu dhigtaa waxaan intee gaal anay gurigiisii collaboration noocaas ma dhex marinba. Haddii micnaha dhex marne nin gaal wax ii hagaajinayo, mise qof aan banaan isku aragnay, mise qof micnaha saaxiib aan koraa iska saaran, laakiin weligii micnaha guri gaal uu leeyahay ma aadin. Marka that's why aan u aragnay muuqaalka wiilka uu leeyahay. Kolley xitaa hadduu isagu garan lahaa waqtigu muuqaalka soo saaro ayuu wuxuu dhihi lahaa muuqaalka dhud saameyn buu yeelanayaa, taa oo micnaheedu ay tahay inuusan weliba garanaynin muuqaalkaas islamarkaana la wareejinayo iyo sidoo kale micnaha uu geedka uu leeyahay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliya, si gaar dhalinyarta wax fahmayso ee reer magaalka ah ee waaye arag ah ee og micnaha muuqaalada waqtiga la geliyo, inay taa ogaadaan way qurux badan tahay. Laakiin haddaan waxaas garanaynin, anigu ma garan karo waxa aan ku dhaho. Aad baa saaxiib u mahadsan tihiin. Muuqaalkana aad bay la dheeraaday oo aan jeclays in intaa aan la wadaago, oo ninkaas inaysan waxaas garasho ka ahayn oona ujeedkiisa inay ahayn in wax sharaxdo, laakiin hoteelka oo micnaha muuqaal kusoo duubayay inuu geedka yaalay inaan idinfahansiiya ayaan muuqaalkan usoo dubay. Muuqaalka wiilka uu leeyahay la wareejinayn, waxaan codsan lahaa in micnaha aad faraha qaadaan, sidaasna wax ogaataan, waxna aad fahantaan. Tan iyo kulanti dambe, sidaa ay nabadgelyo.